Nacabkeenu hasabayso farxadiinu, hasirad masaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasirad masaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himiladay joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diiran, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himiladay joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diiran, Soomaaliya ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan kala qayb galno safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Zambiya oo ay hogaaminaysa safiiradda iyo ku-xigeenadeeda, jaaliyadda dalka Zambiya, inagoo wafdi ka yimid dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland ee Soomaaliya, inaan annaga halka joogno inaan kala qayb galno dhagax dhigga dhismaha safaaradda wejigii labaad. Waxaan uga mahad celinaynaa safiiradda iyo guud ahaan jaaliyadda dhismaha wejiga koowaad ee xafiisyadii safaaraddu ku shaqaynaysay. Xafiisyadan oo ah safaarad Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya ka mid ah maanta jooga. Sida qaanuunka dawliga uu yahay, safaaraduhu waxay ka tirsan yihiin dhulka dowladda Soomaaliya, tanna way kasii farawacantaho, dhulkan annaga iskale. Marka sharaf weynay u tahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed qaybta wejiga labaad oo aan rajaynayno inay iska kaashadaan jaaliyadda iyo safaaradda halka joogta iyo dowladda Puntland oo insha Allah qayb ka qaadan doonta iyo dowladda Soomaaliya waa dhamaystirka wejiga labaad. Runtii waxaan rajaynayaa inay noqoto safaarad u adeegta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Zambiya iyo waddamada dariska la ah ee aan safaaraduhu joogin. Zambiya waa meelihii ugu horreeyey Soomaaliya safaaradaha ku yeelatay, weliba dhul ay leedahay. Waxaan u rajaynaynaa horumar iyo guul. Dadka jaaliyadda ganacsatada reer Zambiyana waxaan ka rajaynaynaa contributionkoodii hore inay sii wadaan oo kaalin weyn ka qaataan, khaasatan jaaliyadda hadda joogta caasimadda ganacsiga ee Ndola oo hadda ay qayb nagala joogaan. Waxaan rajaynaynaa in safaaraddan wejigeedu uu kaamil noqdo, maxaa yeelay safaaradda dhamaystirkeedu waxa weeye sharaf Soomaaliya ay wada leedahay wey. Qofka markaa jooga kuma xirna. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed muddo dheeraad ku noolaa inay kusii noolaan doonaan iyagoo sharaf u karaamo. Waa mahadsantihiin.